Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa Afghanistan iyo Ruushka. In ka badan 30 sano waxaa ka dhex socday dagaal ballaaran oo khasaare ballaaran dhinacyadaasi gaarsiiyey. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey xoogagii mujaahidiinta waddanka Afghanistan iyo Ruushka waddankaasi ku soo duulay. 30 sano kadib dagaalkaas, Ruushka waxaa lagu qasbay inuu ka gurto Afghanistan gebi ahaanba. Laakiin arrintu hadda waa isbeddeshay oo waxay noqotay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkiis. Sababtuna waxay tahay ilaa 2001dii Afghanistan waxaa weeraro ku hayay oo saldhigna ka samaystay Maraykanka iyo xulafadiisa NATO, kuwaasi halkaasi u tegey sida hadalka ay u dhigaan la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada oo Alqaacidada uu hogaaminaya Cusaama bin Laden iyo Taalibaanba halkaasi dagaalo ba'an ay ku dhex marayeen. Laakiin Maraykanka laftigiisii 3 sano ka hor waxaa lagu qasbay inay ka gurtaan dharaar cad waddanka Afghanistan, arrinkaasi oo lagu sheegay in ay hay sababto arrimaha la xiriira iyadoo Maraykanku uusan ku guulaysan ujeedooyinkii halkaasi uu u tegay iyo dagaalkii ay wadeen. Hadda wafdi sare oo ka socda waddanka Ruushka ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen mas-uuliyiinta waddanka Afghanistan. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Ruushka, Sergey Shoigu, oo iminka ah xogayaha guud ee urur golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka. Maxaa laga wada hadlayaa iyadoo tanina ay kusoo beegmaysa xilli xiisad culus ay ka dhex xaloosan tahay NATO iyo Ruushka, Taalibaanna ay samaysanayso isbahaysi dhanka Shiinaha iyo Ruushka u badan, islamarkaasna ay doonayso inay ka baxdo go'doominta? Ruushka dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, oo ka saari doono liiska waxaa loogu yeeray argagixisada. Iminka Ruushku wuxuu si cad u leeyahay Taalibaan iyo Afghanistan khatar ba ahan. Maxaa cusub? Maxaase daaha gadaashiisa ka socda? Macluumaadkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa daawadayaal, ee soo dhowaada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararka warbaahinta Ruushka arrintan ay ka qortay soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran xiriirkan cusub iyo kulamadan cusub iyo hadalladan ka soo yeeraya Ruushka ee ku aadan Taalibaan.
Xildhibaanada waddanka Ruushka ayaa soo jeediyey hindise looga saarayo ururka Taalibaan liiska argagixisada ururada ku jira ee dalka Ruushka. Waraaq loo diray xubnaha baarlamaanka ayaa arrintaasi lagu xusay. Tilaabadanina waxa ay keentay su'aalo la xiriira mustaqbalka xiriirka u dhaxaynaya Ruushka iyo waddanka Afghanistan. Hindisahaasi ayaa waxaa si weyn uga faallooday wargeyska la yidhaahdo Vzglyad oo Ruushka ka soo baxa, waxaana warbixintan qoray Oleg Isajenko, wuxuuna tilmaamay in khabiirada ay.
Ay aarahdooda ku kala duwan yihiin saameynta ay tilaabadan yeelanayso, waxaana qaar ay u muuqdaan inay soo dhoweeyeen oo ay aaminsan yihiin in tillaabadani ay wanaajinayso xiriirka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo dowladda Afghanistan, si waxtar lehna saameyn ugu yeelanaysa xasiloonida gobolka Asia. Dhinaca kale, qaar ayaa waxay ku doodayaan waxa ay yaraysanaysaa tillaabadani, isla markaasna ay muhiimadda ay ka qaadaysaa waxa lagu sheegay khatarta Ruushka uu ka soo wajahayo xagga argagixisada. Laakiin hadda waxaa loo dhigayaa hadalka khatarta ugu weyn ee Ruushka soo wajahaysa inayna ka imaanayn Afghanistan ee ka imaanayso Ukraine iyo waddamada reer galbeedka. Hindisahani ayaa waxa uu horseedayaa suuragalnimada ah in si kumeel gaara loo joojiyo mamnuucidda ururka Taalibaan in ay wax howla ah ka qabsadaan waddanka Ruushka gudihiisa, taasoo u baahan go'aanka maxkamad ku taalla waddanka Ruushka, codsi iyo in xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa ay ayaguna keenaan markhaati ka cad oo sheegaya in ururka Taalibaan uu joojiyey falalkii argagixisada lagu sheegayey ee uu ku fidinayey meelo badan oo caalamka ka mid a. Isla markaasna waa in cudurdaar loo yeelaa in Taalibaan ay taageerto ururada argagixisada ah. Arrintaasna waxaa muuqata in su'aale la iska weydiinayo, laakiin si aqlabiyada waxaad moodaa in la isku raacsan yahay in Afghanistan xiriir la yeesho.
Waa gartay. Waa yahay, wafdigii dhowaan tegey waddanka Afghanistan ee kulamada la yeeshay mas'uuliyiinta Taalibaan maxay sheegeen, Maxamed?
Xogayaha guud ee amniga qaranka Sergey Shoigu ayaa maalintii Talaadadii ku dhawaaqay, isagoo booqasho ku marayay waddanka Afghanistan, in waddanka Ruushka uu ka baarandegayo suuragalnimada ah in ururka Taalibaan laga saaro liiska madow ee waddanka Ruushka ee ururada argagixisada ay ku jiraan. Waxa uuna sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay in la xoojiyo xiriirka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee u dhexeeya Ruushka iyo Afghanistan. La taliyaha madaxweynaha dalka Ruushka Yuri Ushakov ayaa asna waxa uu xaqiijiyey in aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka inuu ka baarandegayo suuragalnimada ah in liiska laga saaro ururka Taalibaan argagixisada ee waddanka Ruushka, isla markaana ay arrintaani ku xirnaan doonto oo keliya inta doodani ay ka dhammaanayso, sida lagu faafiyey wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda ee TASS la yidhaahdo, iyadoo lasoo xiganayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ergeygiisa gaarka ah ee dalka Afghanistan. Madaxweynaha Ruushka ninka afhayeenka u ah Dmitry Peskov ayaa asna wuxuu hoosta ka xariiqay in iskaashigan dhex maraya Ruushka iyo Afghanistan uu yahay mid muhiim ah xilliga la joogo, marka la fiiriyo qariidad ahaan in Afghanistan ay deris kala tahay waddanka Ruushka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay go'aanka looga saarayo liiska argagixisada ururka Taalibaan inaanan weli la qaadan, laakiin laga baaraandegayo. Bishii December 2023-kii waddanka Kazakhstan ayaa liiska argagixisada ka saaray ururka Taalibaan. Sebtembartii lasoo dhaafana waddanka la yidhaha Kirgistan ayaa asna soo saaray go'aan uu ururka Taalibaan uga saaray liiska argagixisada. Marka hawshani howl socotay ayay ahayd. Wadamada deriska ah dhammaantood waxa ay ka baarandegayaan in Taalibaan, marka la fiiriyo saddexdii sane lasoo dhaafay isbeddelka ka dhacayay, waxay rabaan in ay waddankaasi heshiis rasmiya la yeeshaan.
Waa garta. Marka dhanka Ruushka iyo Taalibaan, marka tallaabooyinka xiga ee hadda la qorsheynaya maxaa ka mid ah?
Nin hore u ahaan jiray wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya waddanka Ruushka, Konstantin Dolgov, ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo xaaladda caalamka ay isbeddel weyn ku timid.
Markii Taliban laga dhigayey urur argagixisaha 2003dii iyo hadda xaaladda la joogo, waa isbeddel weyn ayaa dhacay. Dhaqdhaqaaqa ururka Taliban isbeddel weyn ayuu sameeyey ilaa iyo 21kii sane ee lasoo dhaafay. Sida khabiirkan uu sheegayo ama diblomaasigan hore, Taliban ayaa hadda waxa uu noqday mid shacabka waddanka Afghanistan oo dhan ay taageersan yihiin, isla markaasna mowqifyada ay Taliban ka qaadato ama dowladda Afghanistan ay ka qaadato arrimaha la xiriira ka ganacsiga mukhaadaraadka, dembiyada abaabulan, ka hortagga argagixisada iyo khataraha kale, waxaad moodaa in ay hadda hoos u dhacday. Waxaa muuqata, buu leeyahay, Ukraine oo hadda taageero ka helaysa Maraykanka iyo wadamada Yurub ayaa waxa ay dilayaan, buu leeyahay, dad rayid ah ayagoo isticmaalaya hub reer galbeedku ay keeneen, waxaana dadkaasi lagu dilayaa waddanka Ruushka gudihiisa. Isbeddelka yimid waxa weeye dhinaca kale ayaa waxay u muuqdaan falalka ay sameynayaan inuu ka khatarsan yahay Maraykanka iyo reer galbeedka, falalka ay sameynayaan inay ka khatarsan yahay Taliban iyo ururka Afghanistan, ururka Taliban iyo waddanka Afghanistan. Aniga marka ra'yigayga, buu yiri ninkan diblomaasiga ah, cudurdaar ayaa loo yeeli karaa in Taliban laga saaro liiska argagixisada waddanka Ruushka. Tanna waxa ay noqonaysaa go'aan aad u dhib badan, wuxuuna u baahnaanayaa arrimo qaanuuni ah oo baarlamaanka iyo qaraar inuu soo saaro. Tillaabadana waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed oo dhab ah, waxaana muuqata in tillaabadaasi hadda shaqadeeda iyo doodeeda ay bilaabatay.
Waa gartay. Waayahay, dhankaas marka laga eego diblomaasiyiintii arrimahan ka hadlaya, dadka khubarada ah ee arrimahan ku xeesha dheer maxay sheegayaan ayagu?
Stanislav Tkachenko oo macallinka ah culunta Yurub iyo xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Strasbourg ayaa waxa uu aaminsan yahay go'aankan looga saarayo ururka Taliban liiska argagixisada in ay tahay guul u soo hoyanaysa siyaasiyiinta Ruushka ee aaminsan ra'yiga la yiraahdo xaqiiqa taageeridda. Siyaasadda ayaa qaybo badan leh, qaybta ka mid ee xaqiiqada ku salaysan ayay guul usoo hoyanaysa, ayuu leeyahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in dhaqdhaqaaqan Taliban la yiraahdo uu hadda xukumo Afghanistan xukumanaya 3dii sane lasoo dhaafay, xilligaas intii lagu jirayna uu waxyaabo fara badan oo saameyn weyn leh uu ku yeeshay waddanka, xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga amniga. Tkachenko ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii liiska Taliban laga saaro argagixisada liiskooda ee waddanka Ruushka, Ruushka ayaa waxa uu fursad u helayaa inuu iskaashi la yeesho waddanka Afghanistan, dhinacyo badanna ay iska kaashadaan xagga dhismaha khadadka tareemada iyo dhuumaha gaaska qaada iyo xirfado kale inay isweydaarsadaan. Arrintaasna dan ayay u tahay labada dhinacba.
Waa gartay. Qabiirku muxuu ka leeyahay khatarta arrintan la xiriirta? Waxaan u jeedaa qabiirkan Ruushka, khatartu tilmaam maxay tahay?
Khabiirkan Ruushka ayaa waxa uu aaminsan yahay, Ruushka ayaa waxa uu aqoonsan yahay Taliban in ay hadda ku jirto marxalad aad iyo aad muhiim u ah. Tilaabadanna waxay noqonaysaa mid waxtar u leh in la xoojiyo mowqifka dowladda Afghanistan ee wadamada Yurubta Asia. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa dhaleecaynta waddanka Ruushka ee waddanka Afghanistan gudihiisa ka jirta ee xukunka Taliban la xiriirta ma aha mid saameynaysa xiriirka Ruushka iyo Afghanistan ay yeelanayaan. Tkachenko ayaa waxa uu tilmaamayaa sidoo kale in loo baahan yahay in la ogsoonaado inay suuragal tahay in afkaarta Taliban laga yaabo inay waddanka Ruushka gudihiisa ay ku fido. Hase ahaatee dabcan khatartaasi waxaa ka hortegi kara ciidamada ammaanka iyo ciidamada kale, waxbay ka qaban karaan.
Waxaana muuqata Afghanistan ma aha oo keliya in buraash inta la qaato hal midab in lagu nabo oo la yidhahdo argagixisaa tihiin. Waxaa jira, buu yidhi, dad xag jir ah oo ururka Taalibaan ku jira, laakiin dad fara badan oo waxaa jira raba in ay xiriir wanaagsan caalamka intiisa kale la yeeshaan, diintoodana aaminsan. Kuwaas ayaa loo baahan yahay in aan la shaqayno, wada xaajoodna aan la yeelano.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka kale haddii aanu ka eegno markaa Ruushka iyo Taalibaan saddexdii sano ee ugu dambeeyey xukunka ay joogeen sidaba isku ahaayeen, Maxamed?
Kirill Simeonov oo ah nin khabiira oo ka tirsan golaha ku takhasusay arrimaha caalamka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in ururka Taalibaan uu ilaa iyo 2021-kii waddanka Afghanistan xukumayey, wax khatarana inuunan ku keenin xasiloonida gobolka xilligaas oo dhan. Waddanka Afghanistan waxa uu dadaal wadaa ku wajahan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada, loogana hortegi lahaa mukhaadaraadka. Dabcan ma jirto, buu leeyahay, wax ay Taalibaan samaynayso oo ka hor imaanaya danaha waddanka Ruushka. Marka la fiiri, buu leeyahay, ururka Taalibaan oo ku jira liiska argagixisada, hadda waxaad moodaa in wadaxaajoodka labada dal u dhexeeya Ruushka iyo Afghanistan in horumar weyn uu sameeyey, saameyn weynna ku yeeshay ganacsigii, shaqada dad badan oo ganacsatada ay wadaanna ay waxtar weyn u leedahay in Afghanistan xiriir lala yeesho. Semyonov ayaa waxaa kale uu aaminsan yahay in wadaxaajoodyada lala gelayay Taalibaan in mar horeba la bilaabay, sidii liiska looga saari lahaana howsheeda ay socoto, waktigana ay ku xiran tahay. Argagixisada casriga ah kama imaanayso ururka Taalibaan ee waxay ka imaanaysaa wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Wuxuuna tilmaamay weerarka Ukraine ay ku soo weerarayso dhulka Ruushka, hubka reer galbeedka ayaa argagaxa ugu weyn ee waddanka Ruushka uu soo wajahaya. Waxaana muuqata in Ruushka hadda uu saaxiibo cusub kasbanayo. Saaxiibada uu kasbanayana maaha saaxiibo caadi ah, waa saaxiibo miisaan leh marka ay timaado arrimaha militariga.
Waa gartay, Maxamed. Maxay uga dhigan tahay marka Ruushka? Hadda waxaan ognahay Shiinaha, sidaa tilmaamtay, saaxiibo fiican buu samaysanayaayo. Shiinaha waan aragnay iskaashi buu la samaystay dhanka militariga. Kuuriyada Waqooyi waa tan heshiiska weyn la kala saxiixday. Iiraan waynu aragnay. Hadda waxaan aragnay Taalibaan. Taalibaan ayuu xaggee bay kasoo geli karaan harjidkan socda iyo adduunyadan laga yaabo inay madaxa majaha ay maro?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Adduunkii isbeddel ayaa ku socda. Boqolkii sanadoodba, boqolkii sanaba ama halkii qarnaba mar baa isbeddel adduun ku dhacaa. 1914-kii ilaa iyo 1945-tii waxaa lagu sheego dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay. Adduunkii oo dhan waa isbedelay. Dowladihii awoodda waaweyn lahaa oo ay ka mid tahay Cuthmaaniyiinta ayaa afka goostay, dowladdii Jarmalka ayaa afka goosatay. Waxaa soo baxay isbahaysiyo cusub. Wadamada Yurub ayaa markii ugu horreysay caalamka oo dhan majaraha u qabtay oo uu Maraykanka horseed u yahay. Intaa marka la yidhaahdo, qarnigan hadda isbeddel ayaa socda. Yurub dagaal ayay u midiya tumanaysaa ee ka dhan ah Ruushka, iyadoo loogu dowgelayo Ukraine inuu Ruushka kusoo duulay. Marka laga gudbo macluumaadka ay sheegayaan khabiirada Maraykanka ah ama reer galbeedka ah ee sheegaya in reer galbeedka iyo Maraykanka ay gardarro wadeen laga soo bilaabo 2014-kii, markii xukuumaddii Ruushka gacansaarka lahayd ee Ukraine lagu afduubay mudaharaadyadii lagu sheegay mudaharaadyadii huruudiga ahaa. Wixii ka dambeeyey, marba marka ka dambeysa, siyaasiyiintii wadamada reer galbeedka, janseraalkii Jarmalka iyo madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa labadaba si buuxda u sheegay in heshiisyadii lala galay Ruushka si kas ah looga tallaabsaday. Hadda waxaad moodaa marka 3 sano markii la tijaabiyey Ruushka in hadda wadamada Yurub Ay isu bahaysanayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen military ahaan dagaalka hadda socda. Ruushkana waxaa ka go'an in uu xulafo samaysto, isla markaasna uu meel oga soo haro Ukraine in ay soo degaan wadamo u arkay inay cadow yihiin. Hadda marka waxaa muuqda Taalibaan xaggee ka soo gelaysa arrimahan. Taalibaan keligeed oo cid taageeraysa aan la arag caalamka oo dhan ayaa 20 sannadood wadamada reer galbeedka dagaal kula jirta. Waxa ay ku qasabtay in ay gurtaan Taalibaan. Marka waxaa lagu sheegay in ay tahay haddii ay fursad hesho in ay noqon karto saaxiib military oo garab siin kara waddanka Ruushka haddii adduunku isku dhex dhalaalo. Waxa weeye budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin. Afghanistan adduunka oo dhan qoqob ayay ka tahay. Hadda ayay saaxiiba yeelatay Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka shidaalka iyo qamadiga ayuu raqiis ooga gadaa. Haddana waa aragtaa asaga liiska argixisada ka saarayo. Liiskan argixisada ah wadamada reer galbeedka ayaa abuuray markii horeba. Hadda laakiin waxaad moodaa in si saaxiibka oo u noqdo saaxiib kula shaqayn kara, waa in marka hore qawaaniintii waddankaaga laga soo saaray ay wax ka beddeshaa si aad dhabaha ugu xaarto, si Ruushka uu heshiis macno leh oo la yeesho waddanka Afghanistan. Adduunkana shaki kuma jiro inuu isbeddel imaanayo. Khabiiradu waxay isweydiinayaan, uu ka mid yahay Professor Mashima, ma si nabada ayuu isbeddelku ku imaanayaa mase wuxuu ku imaanayaa dagaal? Labadaba midkay tahayba annaga waktigan u daynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunku wuxuu u jehaysan yahay colaad.
Waa garta, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.